Waxaa dib xorriyaddiisa u helay madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, sidaanu ku helay xog markaasi tilmaamaysa in madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo qaar ka mida mas-uuliyiintii la xidhnayd gebi ahaanba cafis loo fidiyey. Waxaana maalmihii ugu dambeysay taagnayd hadalhaynta ku aadan sababta markaasi ku reebay xabsiga Cabdi Maxamuud Cumar iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiintii la xidhnayd ee Soomaaliyeed. Dhowaan waxaan ogeyn heshiiskii dhex maray xoogga TPLF iyo maamulka Abiy Axmed in lagu heshiiyey dhammaanba maxaabiista siyaasadda u xidhan ee markaasi la soo shaqaysay dowladdii hore TPLF-tu ay ugu tunka weyneyd in la sii daayo, sidoo kaleetana cafis loo fidiyo. Abiy Axmed ayaa dhammaanba sii daayay maxaabiistii deegaanka Tigreega ee markaasi ku xidhnayd magaalada Addis Ababa, kuwaasoo iskugu jira mas-uuliyiin, saraakiil iyo weliba sidoo kale dad shacaba oo iyagu loo xidhay arrimo siyaasadeed oo ku aadan inay la shaqaynayeen dowladdii hore ee markaasi uu xukunka kala wareegay Abiy Axmed. Waxaana hadalhayn weyn ay ka dhalatay sababta Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiinta Soomaalida loogu hayo xabsiga weyn ee ku yaala magaalada Addis Ababa. Maamulka Abiy Axmed oo ka jawaabaya arrintaasi ayaa gebi ahaanba ooda ka qaaday maxaabiistii uu ka mid ahaa Cabdi Maxamuud Cumar ee Soomaaliyeed, iyadoo waayadii dambe tan iyo intii ay bilaabatay qorshaha lagu burburinayo ciidamada Liyu Booliska dowladdeegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dowladdeegaanada dalka Itoobiya ay markaasi dad badan ku doodayeen qorshaha ciidanka lagu kala dirayo iyo xabsiga Cabdi Maxamuud Cumar lagu reebay in ay markaasi jiraan qorshayaal uu Abiy Axmed qarinayo, sidoo kalena Mustafa Cagjar uu dabada ka riixayo. Waxaa dhinaca kale dadka qaar ay ku doodayeen in Mustafa Cagjar si toosa uga codsaday dowladda Itoobiya in gebi ahaanba xabsiga lagu sii hayo maxaabiista uu ka mid yahay Cabdi Maxamuud Cumar inta laga burburinayo, sidoo kalena hubka laga dhigayo ciidamada sida gaarka u tababaranaya Liyu Booliska. Haddaba maxay tahay saameynta markaasi ay ku yeelan karto sii deynta Cabdi Maxamuud Cumar iyo nidaamka haatan ka jiro dowladda deegaanka Soomaalida? Cabdi Maxamuud Cumarse mar labaad ma isku soo taagi doonaa xukunka dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo weliba la sheegayo inuu taageero xoogan markaasi haatan uu ku helay tan iyo intii uu xabsiga ku jiray? Dad fara badan ayaa ku doodaya haddii Cabdi Maxamuud Cumar uu ahaan lahaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, marnaba ciidamadu hiil ma waayeen, sidoo kalena hubka lagama dhigan. Waxaan guud ahaan eegi doonaa shirqoolka iyo weliba sidoo kale qorshaha ka dambeeya in xabsiga lagu hayo iyo weliba sidoo kale shirkii shalayto madaxda dowladdeegaanada dalka Itoobiya ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa iyo fadeexad weyn oo halkaasi ka dhalatay kadib markii Mustafa Cagjar uu gebi ahaanba gacanta u taagay madaxweynaha dowladda deegaanka Tigreega, kadibna uu gebi ahaanba halkaasi kala kulmay wejigabax iyo weliba sidoo kaleeto aflagaado markaasi isirsifayna. Guud ahaan qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadi kuugu horeysay, si shargare barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay sidaanu ku helnay xog hordhaca oo markaasi tilmaamaysa in gebi ahaanba xafis loo fidiyey madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar iyo qaar ka mid a maxaabiistii siyaasadeed ee saaxiibada ay hayeen ee markaasi kula xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Addis Ababa. Waxaa wararku ay sheegayaan in cafis loo fidiyey dhammaanba maxaabiistaasi Soomaaliyeed, haatan wixii ka dambaysana aysan jirin wax markaasi loo haysto, iyadoo weliba lagu soo eedeeyey in markaasi dilal qorshaysan iyo weliba tacdiye u geystay Cabdi Maxamuud Cumar. Gebi ahaanba waxaa la sheegayaa in maxkamaddu ay ku weyday eedeymaha ay soo gudbiyeen xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee ku aadanaa inuu Cabdi Maxamuud Cumar iyo xukuumaddiisu ay geysteen tacdiyo tan iyo intii uu xukunka hayay xilligaasi. Isbeddelkii ka hor waxaa jiray tacdiyooyin kala duwan oo ka dhacay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo lala xidhiidhinayo inuu ka dambeeyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo arrintaasi Cabdi Maxamuud Cumar dusha loo saaray, islamarkaana la sheegay inuu asagu ka dambeeyey dhammaanba falalka markaasi lidka ku ahaa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ee dhacay tan iyo intii uu xukunka hayay. Dhinaca kaleeto waxaa iyadnana ee soo baxayso in gebi ahaanba haatan Abiy Axmed uu cafis u fidiyey dhammaanba maxaabiistaasi uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida, sidoo kalena aysan jirin wax markaasi xukuna ama wax markaasi haatan loo haysto oo dembiga isaga iyo weliba mas-uuliyiinta kale. Sidoo kaleetana waxa uu Cabdi Maxamuud Cumar u tartami karaa xilka dowladda deegaanka Soomaalida, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kaleeto la sheegayaa in Cabdi Maxamuud Cumar iyo weliba maxaabiistii la xidhnaydba ay imaan doonaan magaalada Jigjiga, iyadoo halkaasi lagu soo dhoweyn doono. Shacab fara badan oo dowladda deegaanka Soomaalida ah ayaa haatan u diyaarsan sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida oo asagu muddo dheer ee ku jiray xabsiyada magaalada Addis Ababa. 4 sano iyo ka badan ayuu ku xidhnaa mid ka mid a xabsiyada ugu weyn, iyadoo weliba in ka badan 7 jeer maxkamad lasoo taagay, islamarkaana eedeymaha ugu waaweyn ay hayeen inuu dad markaasi dil wadareed ku sameeyey, sidoo kalena tacadiye uu ka geystay gudaha magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanada Gobolada ee deegaanka Soomaalida. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana haatan soo baxayso inay shacab badan oo markaasi iskugu soo baxeen deegaanada markaasi uu dhalasho ahaan kasoo jeedo Cabdi Maxamuud Cumar, oo ayagu haatan si weyn usoo dhaweynaya markaasi sii deyntiisa. Waxaana marar badan arkaynay markaasi qaar ka mid a waxgaradka dowladda deegaanka Soomaalida, siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale uqaal iyo odayaal markaasi kasoo jeeda deegaanada uu asal ahaan kasoo jeeda Cabdi Maxamuud Cumar, oo ayagu markaasi si toosa codsi ugu diraya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu soo fargeliyo xabsiga markaasi Cabdi Maxamuud Cumar. Ugu dambeyna ra-iisul wasaaruhu uu aqbalay go-aanka sii deynta madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba haatan dowladda deegaanka Soomaalida waxaa ka jiro markaasi xiisad xoogan oo udhexaysa ciidamada militariga ee imaaday gudaha dowladda deegaanka Soomaalida oo dhibaatooyin kala duwan ka geysanaya, iyo weliba kala dirista ciidamada Liyu Booliska oo dad badan ay markaasi siyaabo kala duwan u fasirteen. Haddaba lugma ku leedahay kala dirista ciidamada Liyu Booliska iyo weliba sidoo kaleeto in xabsiga uu kusii jiro Cabdi Maxamuud Cumar, iyo weliba sidoo kale wixii in badanba lagu eedeynayay in Mustafa Cagjar uu ka dambeeyey xadhigga Cabdi Maxamuud Cumar ama markaasi xidhnaashihiisa muddada dheer? Waxaa dadka qaar ay ku doodayaan in ciidamada Liyu Booliska la kala diro, ee sidoo kalena go-aankan degdega uu qaato madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida waxay daba joogtay kadib markii uu ogaaday in Cabdi Maxamuud Cumar wax lagu waayay, sidoo kaleetana uusan sii xidhnaanaynin, suurtagalna ayn ahayn haddii uu soo baxo Cabdi Maxamuud Cumar in markaasi madaxweyne Mustafa Cagjar uu sii joogo dowladda deegaanka Soomaalida, maadaama dad badan ama ciidanka laftirkiisaba ay ku kala jaban yihiin aragtida ah sii joogitaanka Mustafa Maxamuud Cumar ee uu yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Haddii uu soo baxo Cabdi Maxamuud Cumarna ay dhici karto in ciidamadu ay kala jabaan, sidoo kaleetana ay intooda badan la saftaan madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo haatan si cad ay u sheegtay maxkamaddu inuu tartami karo, sidoo kalena uu noqon karo madaxweyne dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba markaasi u tartami kara, mas-uul qaadi kara xil, maadaama tacdiyooyinkii iyo weliba dhibaatooyinka faraha badnaa ay maxkamaddu intooda badan ay ku weyda. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay go-aankan degdega u qaatay Mustafa Maxamed Cumar waxay daba joogtaa markii uu arkay markaasi in siyaasiyiin fara badan oo asaga ma haatan dowladda kala tirsan oo gebi ahaanba diidan nidaamka lagu kala diraya ciidamada, iyo weliba sidoo kaleeto cabsi uu ka qabo in ciidamada laftirkoodu ay hadhow dhibaato u geystaan ama asaga xabsi ay u taxaabaan, ayuu go-aankan degdega u qaatay ayay dadka qaar markaasi ku doodaya. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xalayto markaasi kulan degdega la qaatay dhammaanba madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Itoobiya, iyadoo weliba si markaasi duurxula uu tusaale ugu soo qaatay dowlad deegaanka Soomaalida oo si degdega ku qaadatay amarkii Abiy Axmed uu jeediyey, oo dhammaanba dowlad deegaanada kale ee dalka Itoobiya ayagu ay diideen, sidoo kalena ay sheegeen inaysan qayb ka noqon doonin hanaanka lagu burburinayo ciidamadooda gaarka. Dabcan arrintaasi dowlad deegaanka Soomaalida way ku degdegtay marka la fiiriyo qaabka markaasi haatan wax u socdo, oo laga yaababa in Abiy Axmed uu ka tanaasulo go-aanka ku aadan kala diridda ciidamada Liyu Boolisada dowlad deegaanada dalka Itoobiya, maadaama ay ka hor imaadeen saddexda quwadood ee markaasi ku tartanta awoodda dalkaasi Itoobiya, waa sida Tigreega, Axmaarada iyo weliba sidoo kale Oromada, oo iyagu si cad u sheegay in ciidamadooda aan la kala dirayn. Haddaba maxay tahay nidaamka degdega ee ka socda gudaha dowladda deegaanka Soomaalida lagu degdegayo waxaa loo yaqaano burburinta nidaamka federaalismka, ciidamada Liyuga iyo weliba guud ahaanba hanaanka gaarka ee markaasi ama awoodaha gaarka ee dowlad deegaanadu ay leeyihiin? Dhinaca kaleeto, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa salaan kula degdegay madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Tigreega xilli ay is ag fadhiyeen, waxaana arrintaasi ka cudur daartay islamarkaana gebi ahaanba gacanta ka laabtay Getachew Reda oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreeg. Waxaana uu sheegay in Abiy ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar uu dhibaatooyinkii ee ka dhacay dowladda deegaanka Tigreega uu aada ugu faraxsanaa, sidoo kaletana uu qayb ka noqday tacdiyadii halkaasi ka dhacday, islamarkaana uu marnaba ilaaweynin dhibaatadii uu geystay Mustafa Maxamed Cumar, oo marar badan ku tilmaamayay Tigreegu inay yihiin kuwa fayrusa ama islamarkaasi dhibaato kansar siyaasadeedna ku ah gudaha iyo jiritaanka dalka Itoobiya. Dhinacaasi dhaawaca siyaasadeed ee markaasi soo gaadhay iyo bahdilka ku dhacay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida waxaa oga daran dhammaanba madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Itoobiya waxay tegi doonaan magaalada Makale, halkaasina waxay soo arki doonaan tacdiyada ballaadhan ee ciidamada militarigu halkaasi ay ka geysteen, gaar ahaan ciidamada cirka ee wadanka Itoobiya oo ayagu dhibaatooyin xoogan ka geystay halkaasi. Waxaa lagu soo wareejin doonaa dhammaanba burburka gaadhay gudaha wadan deegaanka Tigreeg, waxayna sidoo kaleeto bixin doonaan malaayiin lacaga oo dib loogu dhisayo dowlad deegaanka ee Tigreega iyo weliba sidoo kale goobaha ay dhibaatada sida tooska uga dhacday. Waxayna ka mid tahay heshiiskii dhowaan ay saxiixeen dhammaanba madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Itoobiya.
Haddaba iyadoo aan ognahay in ciidamada Liyuuga la kala diray, sidoo kaleetana dhibaatooyinka ee ka dhacay ee gudaha ee dowlad deegaanka Soomaalida tan iyo intii ciidamada la kala diray ay badan tahay, haddaba dowlad deegaanka Soomaalida maxaa la gudboon? Maxaase shacabka dowlad deegaanka Soomaalida kala gudboon sii deynta Cabdi Maxamuud Cumar oo qaar fara badan oo ka tirsan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay aada u soo dhaweeyeen, halka qaybo badanna ayagu ay ka hor yimaadeen sii deyntiisa oo ayagu ka tirsanaya Cabdi Maxamuud Cumar inuu tacadiye u geystay xilligii uu xukunka hayay? Sidoo kalena ay sheegayaan in dad badan oo ayaga eheladooda ah gebi ahaanba uu xasuuq u geystay madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka ee Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, oo maanta si cad loo shaaciyey in uu markaasi haatan wixii ka dambeeya aysan jirin wax markaasi loo haysto oo dembi ah, iyadoo weliba ay maxkamaddu si cad markaasi ugu xukuntay in Cabdi Maxamuud Cumar uu u tartami karo xilka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba ma kula tahay in Cabdi Maxamuud Cumar mar labaad uu xukunka usoo istaagi doono, sidoo kalena uu noqon doono madaxweynihii ugu horreeyey oo mar labaad markaasi dib loo doorto kadib markii la xidhay, xabsina uu soo galay, dhibaatooyin kala duwanna uu kula soo kulmay xabsigaasi, eedeymo aan jirin iyo kuwo jiraba lagu soo eedeeyey, sidoo kalena gebi ahaanba ugu dambeyn maxkamaddu ay fasaxday arrintaasi? Waxay aragti oo ku aadan ama odhaaha waxaad noogu reebi kartaan qaybaha commentiga, inagoo weliba markaasi soo raacinaya fikirkiina ku aadan barnaamijyada aanu mar walba halkan idinkula wadan. Guud ahaan intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaa. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka sidaasi amaan Allah.